أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaasib Channel, meel walba adduunka joogtaan in ay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada igu share gareey haddii aa awoodiin waaye. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga aa noogu reeb. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, ii garab taagan tihiin, heerka sare ay la rabtihiin. Aad iyo aad idinkaga qabaa idin leeyahay dhammaantiinaba waaye. Waa mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mar kale iyo muuqaal kalo cusub. Waxaa rajeynaa horta in ay wada caafimaad qabtaan dhammaantiina. Maanta qisadaas aa ciwaanka ka aragtaan waaye gabar yar oo 16 jir ah in waalidkeedii ay wiil markaas aan lixaadkiisa dhammaystirneyn ay sariir ugu xirxiraan, xaaladaas ku nooleed, uu dibadda ka yimid. Dhibkeeday leedahay, laakiinse waxyaabo badan ayaa qisadaas kala dhex bixi doonaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jamiila ayaa lagu magacaabaa. 16 sano ayay jirtay waqtigii qisada gabadhan ay soo bilaabanaysay. Qisadeedii waxay ahayd gabar 16 jir ah lagu magacaabo Jamiila. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed, walaalaheed, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaa jirtay wiilal ka waaweyn, gabar ayada ayaa u weyneed, kuwa kale way ka yaryaraayeen. Waxaa jireen wiilal la dhashay Jamiila oo reero leh oo xaasas leh. Sidoo kaleenta Jamiilo noloshooda waxay iska ahayd nolol iska hooseyso oo maxay hayto, yacni iska xamaalata, dad iska xamaalatay ahaayeen oo xoogooda ku shaqaysto, nolol maalmeedkooda maalin walba soo dhacsado ayay iska ahaayeen. Ma ahayn dad markaas dad ayaga famil ah dibadda u jirta laga caawinaya ma aysan ahayn. Dad waxay iska ahaayeen xoogooda mar walba isaga xisaabtamo. Nolosha noocaas ayay Jamiilo kusoo kortay ayna ku dhalatay. Jamiila waxbarasho saas usii weyn ma helin. Waxay heshay inay dhameyso Qur-aanka Kariimka 114. Taas maasha Allah waxbarasho meeshaasay ka gaartay. Sidoo kalena waxay dhahday iskool yar oo xaafadda ku yaalay oo far Soomaaliga sida loo qoro keliya ayaan ka helay tiri inaan wax ka barto. Waxaa dhacda ayay leedahay maalin maalmaha ka mid ah wiil aniga ila dhashtay ee ahaa markaas curudkeenii in dad uu u shaqeynayay lacago uu u haayay ammaano ay ku ahaayeen oo loo dhiibtay oo la dhahay guri iyo waxyaabo ayaan ku gadanaynaa, lacagtan noo hay, asaga ammaano ahaan loogu dhiibtay. Ayaa waxaa dhacday lacagtii qaar ka mid ah ama badigeedaba inuu galay wiilkii, lacagtii uu isticmaalay. Waxay dhahday markii ugu dambeeyey, xilliyadii ugu dambeeyey, markiisa hore wuxuu iska nin iska baxayo subaxii, gurigiisa ka foofayo, shaqo ilmihiisa u aadayo iyo reerkiisa. Sidoo kale waxay tiri guri ijaar ayuu ku jira, annagana sidoo kale waxay tiri guri ijaar ayaan ku jirnay. Guri ijaarkiisii iyo wuxuu ilmaha maalinkaas uga shita dabkii iyo waxyaabahaas oo dhan bannaankuu ka raadsanayay tiri. Wuxuu ahaa nin iska foofaayo, shaqo walbuuna ka shaqayn jiray eed shaqo markaas u go-an oo shaqadaas kaliya uu ka shaqeynaa aysan ahayn ayuu ka shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday ayay leedahay muddooyinkii dambo yani uu isbedelay, uusan shaqo sidii hore uusan u aadeynin, yacni 24 hours gurigiisale uu joogo, ilmihiisii labis nooc walba ay rabaan, naagtii sidoo kaleenta. Hadda jawiga wuu isbedelay ay dhahday walaalkay uu ku noolaa, ilmihiisii yacni maasha Allah aad iyo aad yacni u nuuraayeen. Mar walboo la weydiiyey, warniyaho waxyaabahan intay kaa soo galayaan, noloshaadii way qurux badnaatay, bal intee jamalkaaga dhanbalmay noo sheegaa la dhihi jiray. Marka wuxuu iska dhihi jiray ade aniga xariiftankoo yar le isaga jiraa, saas darteeda waaye, waxyaabo kaloo ziyaad ah ma ahan. Laakiinse aabba ayaa maalin wuxuu dhahay, warniyahow maxaa ka shaqaysaa waaye, intee waxaan aa ka keentaa lacagtaan aa isticmaalaysid ee maxaa jira? Markaasaa wuxuu dhahay wiil aan saaxiibanahay maxay ahayto guryo dalaal oo kaleento, dalaalkaas anigana muxuu dhexdhexaad aan u ahay, marka xoogaa yaraa marka la dhidhiibaa, waxyaabahaas ayaan ku noolahay. Marka waxay dhahday aabba hadalkii walaalkay waxba kama sii dhiganin oo wuu iska dhaafay. Laakiinse waxay dhahday muddo kadib waxaa dhacday in walaalkay loo yimid, ay qolo ugu imaadeen, ay xireen. Markii la xiray kadibna arrintii ayaana soo gaartay. Aabbahay isla markii waa uu baxay, wuxuu tagay stationka markaas lagu xiray, asaga oo ka wareysanayo yacni siyaabaha wiilkan loo soo xiray, waxa uu sameeyey iyo waxyaabaha noocaas ah. Wareysi dheer kadib waxaa dhacday in walaalkay lagu soo eedeeyey oo lagu soo xiray In lacag ammaane ahayd oo la rabay in guri lagu gado uu lacagtii badigeed ee asaga gashay uu isticmaalay. Dadkiina markii ay heleen yacni guri munaasabo, ay ninkii lacagta usoo doonteenna lacagtii uu dhahay, "Aniga ma wada haayo lacagtii oo dhan ee iga suga, lacagta waa idin gudayaa." Guditaankiina ma ahan, walaalkay tir, nin meel fiican ka shaqeynayo, lacag fiican soo galayso oo la dhahayo ninkan lacagta uu iska bixin karaa. Qof, waxay tiri, famil ah oo dibadda u jira ma laho oo lacagtii ka bixinayo. Annagina, waxay tiri, aabahey iyo walaalahay kale kulligood waxay iska yihiin dad iska xoogooda isaga shaqaysanayo. Marka dadkii waxaa usoo baxday ninka inuusan lacagtii gudi karin. Haddii lacala xitaa laga soo saarayo ama ay bixin doonaan dadkiisa, waa in marka hore la xiraa, si yacni markaas ay dadaal dheeraad u sameeyaan, ay meelaha u qayliyaan, ay lacaga ay u raadiyaan darteed ayaa loo soo xiray. Arrintii markii loo soo sheegay aabay dhahday, aaba arrintii wuu ka xumaaday. "Warniyaho, maxaa sidaan u sameysay? Lacag dhanoo lagu dhiibtay, nin dhanoo la aaminaataa, maxaa amaanadii lagu amaaneysay maxaa u garab martay? Maxaa lacagtii yacni sidee damiirkaaga kuu siiyey lacag islaameed oo qof uu leeyahay uu soo shaqaystay oo dhididkiisa inaa adiga ah maxay to tuba surato oo iska dhuuqdo? Taas siduu damiirkaaga u keenay?" Marka wuxuu dhahay wiilkii, wax laga gaara malaha, walaalkay ahaa. Hadda sidee wax lagu sameeya ayay taagantahay arrinta ee maahane sidee ku dhacday hadda lama joogo. Waxay dhahday aabbo soo baxay, gurigoo imaaday, arrintii hooyo u sheegay. Hooyo waxay isku dayday in meelaha ay gagasho, dad markaas oo dariska ahaa oo xoogaa dukaaman iyo waxyaaba iska laaya u tagtay, lacagay weydiistay. Lacagtana waxay dhaheen, "Lacag xoog badan waa lacagtan, annaga ma bixin karno mana kuu heli karno. Walaalay, xitaa haddii lagu helo beritisa ku bixinaysaa waaye, lacagta meelaa ka keenaysiin ma laho, ma bixin karno, mana heenabo, maba heenay dheheenbo." Bas waxaa dhahda ayay leedahay hooyadee meel walba si u ordaysay, u ordaysay, u ordaysay. Markii dambe islaan waa hore xiliyadii adiga nabadda iyo waxyaabaha sayta ay qaraabo ahaayeen oo ay hal meel kusoo wada koreen oo dibadahan jirto ayay soo wacatay, oo adi marmarna iska qeylin jirtay. Labadii sana hal koo mar 50 koo laisaga soo diri jiray dhahday. Islaantii ayay aaday. Markaasaa waxay ku dhahday, "Heblaayooy, aniga maanta musiibadaasa ay haysato, wiilkaygiyaa rafaadkaas iyo dhibaatadaas igu dhigay, lacag darteedana loo xirtay. Marka waxayna dhaheen kuwii xirtay hadda wuxuu joogaa stationka ayuu joogaa, haddii lacagta laakiinse la bixin waayo xabsiga gudaha ayaa maxay to loo gudbinaa, xabsigaasna qofkii galo suu kusoo baxo way adag tahay. Ee walaale macaane, maanta ifuro, Ilaaha ku furtee." Maamadii yacni oo waxay dhahday hooyadee oohin iyo waxay isku dartay iyo calaacal. Waa dareemi kartaa qof cunugiisa ama ha yaraada ama ha weynaado, waa beer wax dhalay waaye, dad u xiran. Haddana wadankii waxa aanan ka jirin waa iska ogtihiin, nabadgelyo israacsan, waxyaabo israacsan, laga yaabo ninkii in markaas hadhooti meel xun la geeyo oo berita ay kasoo baxsan weyso maamadii. Marka waxay dhahda, "Walaalay, ifuro, maanta qofaan adiga ahayn oo aan muteysan karo malaho, oo aan baryi karo, oo aan isleeyahay qofkaasaa ku saacidi karo. Ee walaale," waxay tiri, "isaaciday," tiri, "lacagtaas waqtigee noqotay," tiri, "waa kuu gudaa, anoo kuu yaryareeyo oo bil walba yaa $20 xitaa ama $10 yaa wax iga go-a inaan meel kuu dhigo oo kuu aruuriyo, ilmahayga kuu qadiyo xitaa, ma aragtay?" Bas islaantiya waxay dhahday, "Hadda aniga lacag fara kuma haayo ee waa kugu soo celinaa, yacni mar kalaa telefoon kugu soo celinaa." Way ku damis. Waxay dhahday adiga 2 maalmood camal inay maqneyd islaantii. Kadibna way soo wacday, waxay dhahday, "Lacagta anaa soo diraayo, kaga bixi wiilkaaga, ciddii lacagta markaas uu ka cunay ugeey, si markaas wiilkaaga bannaanka lagugu soo bixiyo." Lacagtii way soo dirtay maamadii dibadda jirtay. Kadibna lacagtii ay soo qaaday maamadii iyo odaygeedii, way soo qaadeen, dadkii lacagta laga cunayaa loo geeyey. Waxaa la lacagtiina waatanaa, ee wiilkeenii ha soo baxayo. Bas adi warqadii wixii waa la kala saxiixday in wiilkan lacagtii uu guday oo maanta ka bilaabata aan wax shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn, oo uu free u yahay noloshiisa oo meeshuu rabo ka bixi karo. Marka waxaa isku soo hiray maamadii dibadda jirtay ee lacagta soo dirtay iyo ciddaan lacagta loo soo diray. Lacagta maaha lacag yar oo $200 xitaa iyo layska cafin kara maaha lacagta, yani waa lacag kumanaan ee waa ninka lacagta oo cunay. Ilaa ninkan muddo badan oo lacagta isticmaalayay, biilanayay, oo ilmihiisii iyo Familkiisii iyo gurigiisii iyo naagtiisii iyo uu ka biilanayo, guriga xitaa uu ka bedeshto alaab kaale iska arag uu soo dhigto, si inuu lacagta leeyahay oo kaleento. Bas markuu soo baxay kadibna aabihiya wuxuu dhahay, "Waa aragtay maanta xaaladda aana dhigtay, rafaadka aan marnay, dad walba aan tuugnay, laakiinse hal qofaa maanta na garab istaagtay oo lacagtii kaa bixisay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay lacagtii inaan aruurino si naagtaas lacagteedii ama maamadaas lacagteedii loogu gudo." Wiilku wuxuu dhaha, "Waayahay, waa isku dayaa." Kadib wuxuu bilaabay yani inuu shaqeeyo shaqo Soomaaliya iska ogtiin, qof iska xamaalata ah oo adiga haddee maalinkii u badato $5 ay soo gelaysa waaye. $5 maxaa marka ilmihii maxay biilanayaan? Maxaa guri ijaar laga bixinaa? Guri ijaarka naftirkiisa waa lacaga aruurinaysaa, meel dhigaysid waaye, aa bishii aa ka bixinaysaa. Bas wuxuu dhahay, "Aniga lacagtan ma aruurin karo, macquulna ma noqonayso, aniga ma ballan qaadi karo inaan lacagta aruuriyo." Ee maamadu waxaa ku dhahdaa, "Iska sug un, adiga waqtigii lagu helo waa lagu soo diraa wixii la helo oo markaas la aruuriyo." Wiilkii sidii oo shaqadiisii u watay, familkii sidii noloshoodii caadiga ahayd ay u galeen. Waxaa dhacday muddo bilooyin kadib in maamadii markaas ay jirtay qurbaha jirtay ay soo wacday maamadii Jamiilo dhashay, ay kadibna ku dhahday, "Waxaan rabaa arrin inaa maxay hato aan kaala hadlo, arrintaas haddii aadan adiga dhib u arkeynin." Markaasaa maamadu waxay ku dhahday, "Wax adiga igala hadlaysid ma noqon doonaan wax aniga dhib ii keenayo ama dhib iiga imaanayo. Saaxiibee, maxaa jira? Waa ii sheeg walaashee." Yacni dadkan dad walaale eh waa oo meel kusoo wada koray oo ceesho milix oo dadkii hore oo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada yacni yaqaano waaye, dadka hadda socda oo kale maaha. Markaasaa waxay tiri, "Aniga shalayta markaan lacagta kuusoo diraayay, wax lacag oo aniga aan lahaa ama meel tiilay ma ahayn. Lacagta waxaan rabay in wiilkayga hebel ahaa inaan ku maxayto aan ku guuriyo oo naag ugu dhiso oo naag aan ku daro, yacni aan ku qorash gareeyo, oo sidoo kaleentana yacni guri yar ah Soomaaliya maxay ahayto ooga dhiso oo asaga leeyahay, magaciisa ugu qoraayo ayaan rabay. Marka haddana lacagtii way isdhintay oo badigeed way baxday, maadaama adiga aan kuusoo shubay, deynta wiilkaaga uga bixisay. Marka waxaan rabaa in wixii aan isla xalino, maadaama idinkana lacagta aadan hadda gudi karin, xitaa haddii ay noqoto yacni 5 sano hadda soo socota xitaa aadan ku gudi karin. Wiilkaygana aan rabay inaan u guuriyo, maadaama wiil weyn uu yahay, aan rabay inaan ilmihiisa arko. Sidee u aragtaa gabadhaada Jamiila wiilkeyga in lagu daro?" Bas maamadii waxay isdhehaysa marka, maadaama maamadaas kale wadankaas yani dibadda jirto ay leedahay wiilal fara badan, mid kamid ay isdhihi doontaa, ayada isma lahayn midkan xanuunsan ayuu noqon doonaa. Laakiin maamadii waxay dhahday, "Wiilkan qof kale ma ahan, waa wiilkeyga baalkii ee xanuunsan." Adiga wiilka xanuunsan yani magacina u bixina, wiilka xanuunsan ma dhigi karno, wiilkeyga Jamaal aan iskaga bixinayna, maadaama ayada Jamiila la dhahayay, Jamaal aan iskaga bixinaynaa. "Wiilkeyga Jamaal ayaan u rabaa gabadhaada Jamiila." Maamadii markii saas la waxay dhahday, "Anaa kugu soo warcelinaayo ee iga warso." Maamadii telefoonka way damisay. Arrintii odagii u sheegtay, "Annaga ciddaan deenaan ka qabnaa, lacagaa ka qaadanay, lacagtaana waa ujeedaa, 10 sana hadda ka dambe xitaa ma gudi karno, annaga xaaladeena saan tahay, waxaa dab ku shidana ah hadda waxaa ka taagannahay, see ku helaysiin? Xaalkii adduunkan waa iska sii xumaada, guri ijaarana laga rabaa, dariiqo kale ama waddo kale noo furan ma laho in gabadhii Jamiile ahayd wiilkii saaxiibtee ee Jamaal ahaa lagu daro." Odaygii ileen wax kale intuu sameyn kara malo, maamadii oo hadalkii ku raacay, waxaana meel laisla dhigay in lagu daro gabarta Jamiile ah wiilkii markaas ee Jamaal ahaa ee jiray wadanka banaankiisa ee xanuunsanaa. Wiilkan waa wiil xanuunsan waaye, xanuunkiisana yacni qaarka dambe yacni lugaha ma socon kariyo, qof kursi ku soconayo waaye, dadka kursiga ku soconayo waaye. Maskaxdiisa way joogtaa, wax wuu fahmaa, laakiinse wax ma qabsan karo, mala tabar uu meel ku tagay iyo waxyaabo uu ku samaysto ma laho. Waa cunug xanuunsan waaye, waa dareemi kartiin kolley. Saas uu ahaa wiilka. Maamadii Jamiilo saas ay isku afkaseen ayada iyo odageedii. Kadib Maamadii Jamaala lagu noqday, waxaa la dhahay gabadhii waa ku siinay, adiga le usoo tabaabasheeso. Bas maamadii ayadana xagga waxeedii way soo xirxiratay si wiilkii Jamaal ah ay usoo wado, ay Soomaaliya u imaadaan, arooskii iyo waxyaabihii loo dhigo ayay usoo baxeen ayadii wiilkeeda. Aabahoodna mar hore u dhintay, Jamaal aabihiis mar hore u dhintay, hooyadiis kaliya ayaa nooleed. Ilmo kaleent way la dhashteen oo wiilal iyo gabdho ah oo dad yacni reero la waay, laakiinse qofkan wuxuu ahaa qof hooyadiisa la joogay oo la noolaa ayuu ahaa. Bas safar ayay soo qaateen, diyaaradooday soo qaateen, waxayna toos usoo aadeen Soomaaliya ayay soo aadeen si markaas ay Jamiilo u guursadaan. Bas intii ay soo socdeen Jamiilo waa loo sheegay arrintii oo waxaa la dhahay Jamiilo waa lagu guursanaa, saas la soco, nin dibadda ka imaanaya lagugu daraa, arrinka saas waaye. Bas waxay ka dhahda ma laho, waxay dhahday yani maamada maadaama anaga lacag ah ka qaadanay maamadaas wiilkeeda yartaa inay kugu darto, wiilkana wiil dibadda ka imaaday waaye, saas la soco. Marka waxay dhahday Jamiilo aniga isma dhahaynay tiri, yacni qofka ku imaanayo iyo qofka markaas aniga aan isdhahay wuu imaan doonaa inay islahaan doonaan, qofka aan filayay mee qof kalo ayaa ii imaan doonay tiri. Waxaa dhacday familkii gabadha guursanayay ee Jamaal iyo hooyadiis iyo wiil kaloo la dhashtay Jamaal ka weynaa Soomaaliya markay imaadeen, gurigii ay imaadeen, waxay dhahday waxaa soo galay guriga nin gaari ku socday tiri, oo gaariga mashiinka waa ogta, gaari mashiina ku socdo guriga soo galay. Markaas ana waxaa u qaatay tiri wiilka weyn ee socdo in aniga laygu darraba, kaasaan u qaatay dhahday. Bas waa la soo dhaweeyey tiri guriga, maalinkii martiqaadaa loo sameeyey, waa la isbartay. Kadibna waxaan ka war helay dhahday in lee dhahaayo Jamiilo wiilka ku guursanayo waa wiilkan Jamaal ee kursiga ku fadhiyo. Waxay dhahday qararacan waa naxay dhahday, qof noocana sidee waalidkaa kugu daraayaan ayaan isdhahay tiri. Haddaba qisada way dheeraatay, qaybta labaad la socda, part 2, Jamiile iyo Jamaal waxay isla mari doonaan insha Allah. Intaan videogan qaybtiisa kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa kolley muuqaalka ilaa like saartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.